Dowladda, mudane madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, suugaan hore waa ina Fadal, waa ina Maxamed Nuur, ninka gabaygaa tiri Maxamed Nuur Fadal weeye. Wuxuu yidhi: bogogoray bannaankii xadeed, bohol dhanaankiisa, beer weeso iyo keymihii buubku miranay, barqa weerar dhacay, keymo geelashoo bookha laga qaaday, barbar orodka raacdada markii bogo la soo gaadhay, bismillaahi nimankii dabkii boobay baan baaruuddu nimankay maryaha baal jartaana, raggii beerka saaraan ahaa baacadsooraha, wadaadkii ba'naan jiray, raggii baaba'shaana. Abaar baa arlada maanta ka jirta. Dadkana abaartu ay haysaana waa dadkii codka ugu badan idin siiyey, waana dadka maanta aa codka ka sugaysaa. Haddaad is soo sharaxdo, haddaad cid kale soo sharaxdo, haddaad kororsiimo doonto, waa dadka aad garabka ka sugayso. Gurma deg degay idinka baahan. Reer koonfureedku wakhtigii abaartu ku dhacday waa tii lacagta buuraha leeg inta wadaadadiiyo ragga waaweyn loo xambaariyey halkaa lala maray. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad kaa siiya adigii ciddii abaabushaybe gurmadka wanaagsan la galay. Dadkan maanta abaartu hayso, haddaad doonto Tigreygaa dagaalka ku jabeeba ka dhigo, way kuu baahan yihin si ha dhowto ay taariikh kuugu noqoto. Haddii kale waxay noqonaysaa beribaa wakhtiyadii debadaha la joogay ayaa oday baa gaadhi meel ka galay, meel weliba markaa aad iyo aad cabsi u leh, wakhti rooba, waana gaadhi weyn, baabuurtii kewayga la odhan jiray. Jabaad meel iska joogto, baabuur waaweyn wadatuu yimi. Wuxuu yidhi: "Baandoy, gaadhiga halkaasuu galay, ma la soo jiidaya mise nin iyo wixii baa loo kala tegaya?" Dadkan maanta caawimuu idinka baahan yahy. Waan arkay waxoogaa yaroo kumanaanahoo badho saabka iyo gobolka iyo loo soo dhiibay oo arkay hogol hogol waxba kala saari mayso. Waxay ila muuqataa maanta nadhka weyn oo aa furtaan madaxweyne ayuunbaa xagga Ilaahayna wax kaga helaysaa, dadkanna wax u tari karaya, ummaddana adaa ka mas-uula. Ilaahay marka laga yimaado, dadka adaa ka mas-uula. Inkastoo aad u taqaano dadka inay wasiirra kuugu maqan yihiinoo ay meel kuugu xaraysan yihiin, inkastoo aad u taqaano ama deegaamada aanu ka soo jeedno aad u taqaano sidii qoolleydii la yidhi dadkan caamadaabaa waxay yidhaahdaan qoollaydan qoorta ka suntan nebigii baa suntay, waxba kama jiraan. Inkastoo sidaa aad u taqaano inay qoorta kaaga suntan yihiin adigiyo xisbiga Kulmiye inay qoorta kaaga suntan yihiin aad u taqaano, dadkii maanta wuu kuu baahan waana ku sugay. Ama waxay noqon doontaa baandoy nin iyo wixii baa loo kala tegaya, ama 5 cashaan kuu qabanaynaayo waxbaa dadkan u keeni doontaa oo mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddii kale nin waliba wixiisunbuu wax ka qalanaya. Intaan halkaa kaga tago qoladan mucaaradka ah, weliba ninkaan maadeerkan ahay baan si gaara loo sii hadlaya. Xirsow, toddobadaa wasiir aan sheegayaa ha dhowto iyo adiga tartan baa idinka dhexeeya. Tartanka idinka dhexeeyaana waa tartan codoone, tartan dagaal maaha. Maantoo kalena wax la sii gashada meeshii daleelle, meeshii daleelaa libaax dagan ka eeg tahay.